War anigu asqusaan taleexdii kuwii dhubahantihii aanu ilaa iyo Hawd ilaa iyo Nugaal meesha salkeeda ugu dambeeyna ka keenay baa wada kala Afrika. Annagii baa jambiga nolol ku furay, meesha nolol kaga baxaybe, annagaa ka daacadahayba wax meesha fadhiyeyba. Wallahi waxaan xasuustaa maalin Garaad Slemaan Sarmaaye uu fadhiyey, uu lahaa, "War ka jooga meeshan, waxbaa maleegin." Tabtii baana nagu dhacday. Marka tanaasulkaa naga raadinaysa maxay tahay oo taasaa
War Cabdi Caliow, madin dhex galaa.
Qaabkee shalay ku
War Cabdi Caliow, wallaahi Siyaad Maxamuud kaadhkooda waad haysaa niyo Puntland horta awoodda Dhulbaante iyo Majeerteen way isleekayd, ma garat?
War dee reerka celiga badso.
Marka
War waxa laandheeraha dadka been iska sheegay. Waa kan Elsi baa soo galay. Eeg, anugu qof markuu marna waa kafta, mar dhabtan ka hadla, saaxib.
May xaqiiq baad wallaahi adigu markii hore waa kaa soo horjeeday, laakiin tan xaqiiq baad ka sheegtay.
Iyagu caawa kursiga Cumar Wacays inuusan halkaa kursi dhaawo dhegeysadii. Cumar Wacays inuusan halkaa glory ma wax kale igu hayaan aniga mamoosa.
Haye.
Kuwana waa laga dhegeysanayaa ilaa qiyaamaha. Annaguna ballan waxaan ku qaadnay dagaal iyo meel kaste marayso iyo dhimasho kasta inaan ciidankii waxbaba la tegin. Waxba.
Korka ka qaatay inaadeero.
Dhegeysadii.
Inaadeer fiiri, Cabdi Cali, mid baan kuugu darayaa ee Puntland Cabdulaahi Yuusuf iyo ina Cabdi Xaashi oo is awood la eg oo car iyo wir ay tahay.
Iyagaa doortay, iyagaa madaxweyne ku-xigeen ka jecel yihiin.
Dee tanaasulka yaa qaatay?
Iyaga weeye madaxweyne ku-xigeen ka jecel yihiin.
Waxa yaa la isku sheegay ina Cabdi Xaashi hal cod, laba cod saddex cod baa lagaga guuleystay, wuuna is sharaxay saddex cod.
War waan idin salaamaya.
Wallaahi hal cod baa lagaga guulaystay, wallaahi hal.
May no ina halka cod yaa weeye? Annagaa garan, annagaa waxaan garanaa Cabdi Xaashi kun ugaaryahan la safnaa waa hadda kuu tirin karaa.
Yuu ahaa weeryahan buu ahaa.
Xasan Daahir baa ka mid ah oo gudoomiyaha marka Xasan Daahir inaa horta dhegeyso, Xasan Daahir gudoomiyaha Allah u naxariistee baa ka mid ah Cabdi Xaashi dadka riixay in horta in la is eedeeyo dee wax walba been layskaga sameeyo ma jirto dee Cabdi Caliyo tan Puntland.
War ku-xigeenka meesha War anu qodobka waxaan u soo qaatay baa anuu xilka maba hadlayn. Anu waxaan ogahay waan baadhay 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 dhulbahantaha kaloo dhan. Markaan eegay dhulbahantaha kaloo dhan, hadda u fiirsada qodobka hoos ku xariiq, inta jeer ay dhulbahanta daraaddii ay wax uga tageen tira male. Wallaahi bilaahi tallah, shadarta ulli sharaf ka xuni ma jirto nin madaxweyne ku-xigeen isagoo kuu ah oo mandatekii kula haya inaad midaan weli la doonan soo ciyaarsiiso, inaad waxba weydiin weydo, inaad break waryaa nin hub haysta oo ciidan haysta oo deegaan haysta.
Isagaasi sharaxay dee wuu soo
Dhegeysadee, oo deegaan warkaba waa sharaxay, dhegeyso, oo deegaan haysta.
Madaxweyne ku-xigeen buu sharaxay.
Oo dhegeyso haade, oo tol leh oo meeluu aada leh oo meeluu ka fokodeeya leh. Sharafta wa tanaasub ninkaas ku dhaq wadda ku jooga dhulbahantanimadaa ku weyn. Haye, kuwa kale maxaa ku weyn marka?
Aya ka bax haddaba. Horta toobigaaga haddaan fahmay. Horta madaxweyne ku-xigeenka waa madaxweyne ku-xigeen mandate haystay, dowlad la doortay, 45 xildhibaan doorteen. Sida Fadhiye madaxweyne ku-xigeen madaxweynaha u doorteen 45 baa isagana u doorteen. Mid anaa kugu qirayba waa run madaxweyne ku-xigeenku inuu tanaasul fara badan sameeyey oo nooc kasta oo uu wax ku qulbi lahaa uu ka tanaasulay. Laakiin madaxweyne ku-xigeenkii iyo Firdhiyada waa horey kala boodeen. Day dhegeyso, waa hore maalintii intay isla shaqeeyeen waa yartahay.
Waxaad ninkaad ka weydeen Samiiro walle abwaanka laga helaya, waad ogaan doontaa wax meesha ka soo.
Maadaamay kala boodeen buu ninka dama horta dhegeyso dama horta dhegeyso, dama horta dhegeyso. Qofka siyaasiga isagaa hal abuur leh, siyaasaddu hal abuur bay u baahan tahay. Firdhiye waa nin musharaxa ah, waa nin kursi doonaya, nin cid kasta uu wax ka heli karo. Abwaankan wuxuu u haystaa dee abwaanka waa Gara Cabdilhadir laftigeesu 19 xildhibaan ka laalaada farsamo u wataa. Adduunkuna alliance iyo siyaasaddu qofku qorshuu ka dhex arkaa. Marka tan Firdhiye dee mar laba mashiina mar labaad ku-xigeen u noqon lahaa Firdhiye waaba nin madaxweyne raadinayaba.
Maya.
Taa laguma eedayn karo, laakiin tan kale waa tanaasulka, waa caadi, wuu ku saxsan.
Aniga Elsi wuxuu fahmayaa Elsiyo qodobada aan ku eedeynayo, qodobkaa u fiirso Elsiyo, nin reer Nugaalada soo matid.
Haa.
Marka Siyaad Maxamuud iyo dhulbahantaha Hawd iyo Nugaasha, dhulbahantaha kale oo dhan lasku daro, yaa danta dhulbahanta u tanaasula?
In arday su-aasha anigu kama jawaabi karee, ninkaas waad weydiiso macnaheedu wuu
Adaa ku weydiiya, adiga nin meesha ku noolahay.
Maya, anigu kuma nooli, anigu Nugaal ma xagaan kaga nool, anigu Nugaal baan ku noolaa awil.
Adigu sheeg de Cabdi Caliyow, ha adigu sheekada israaciyo sheeg.
Waan sheegay anugu dhulbahantaha kale, dhulbahantaha kale qadiyadu waa ka dhab.
Awil anigu ma Nugaal.
Yaa tanaasulaad yaa tanaasulaad tiri, anigu kuma fahmin.
Dhulbahante inay waryaa Dhegeyso, ninka kale dhulbahante waxaa laga yaabaa wuxuu isagu hadduu ku mintido ama wuxuu noqon lahaa ama ku tegi lahaa buu in dhulbahanta isku dhac uga tegaya. Wallaahi kursiga Cumar Wacays inuu hal kursi inaan qaato, Siyaad Maxamuud oo dhan intay ka shireen bay hoosta ka xariiqayaan.
Waxaas maxay tahay? Hal xildhibaan inay xitaa xildhibaan ka soo goobo ogola dadkani.
Maya, hal Cabdi Cali
Dadkani masiir
Kuwa tanaasulaa waa kuwe niyo?
mid baa jira.
Waa Dhulbahantaha kaloo dhan dee isku qaad.
Mid baa Mid baa jira, mid baa
Dhulbahantaha dee, Dhulbahantaha waa kuwe dee tanaasulaan? Hadalkaaga fahansii.
Warda ninkan inta kale
Waa marka Siyaad Maxamuud laga reebo Dhulbahantaan kuuri.
Inta kale dee.
Macnihii ciidan Siyaad Maxamuud, Siyaad Maxamuud Garaadka mooyaane kuwa kalaa tanaasulaad leedahay miya?
Siyaad Maxamuud baan kuri, waxaan ahayn.
War adiga Siyaad Maxamuud Garaad kalaa jiraan, Siyaad Maxamuud ahayn.
Dee ma Siyaad Maxamuud ka hadlaya Maxamuud?
War ninkan ma fahansanay already
Bal buuska galniyo.
Maxaan ku weydiinayaa Cabdi Cali?
War waan fahansanahay, macnihii Siyaad Maxamuud waxa soo raaca soo adiga ma?
War anagu maba raacno, kuma jirnaan, maxaad ugu daray anaga?
Maya.
Kambir qasabadeeda kula tiigsaday muxuu ahaa? Inaa lillahi. Inaadeer waa u qarinaaye, u qari, u qari, inaadeer waa u qarinaaye.
Nin weynow, nin weynow, horta dooda fahano.
Daarooda ninku isaga u fadhiya adeegaya qof kale luuquma dhahayo.
Anu kafta haddaan hadda kaftamay wax badan ku kaftamay, laakiin anu really man su-aasha Nin ka jawaabi karaya ma jiro wallahi.
Caqligu meeda? Caqliga ayaa qaba.
Su-aasha su'aalahan weydiinayay, laakiin waan salaamaya.
Way waa fogahay, laakiin mid baan kuu sheegaya Cabdi Calow. Horta muxuu cararay Siyaad Maxamuudka? Horta waxa weeye dee leader waxay noogu ahaayeen Puntland. Puntlandna dee ceeb baa laga qaado oo dee taariikh xun baa ka dhacdayba. Mar haddii taariikh xun ka dhacday, dee siyaasadoodu inay fashil tahay halkaasaa laga cadaynayaaba, sababtoo ah ninkii
Qaalay dheer baa lagu jira, ilaa hinjiilaa soconaya miya?
Haa, ninkii noogu aqoonta badnaa ee noogu maxay ahayd taariikhda dheeraa baa dee intuu is sharaxay bay halkay tashan lahaayeenoo xataa Dhulbahantaha kale bay sagaal kale madaxweyne ku-xigeen isu sharaxday, markaasay isagiina hal cod siiyeen. Cali Ciise Cabdi garan maayo anu nin Dhulbahanto oo ka qaalisan already.
Cabdi Cali miyuu dhacay?
Haa, Cali Ciise Cabdi anu garan maayo nin Dhulbahanto oo ka qaalisan.
Hadal xun baad ku dhufatay nin weynow, intaa seexan maayo.
War maya, ninku waa nin kaftama weye. Ninka maaragtay, ninkan waa nin aan jeclahay, waa nin kaftama oo marba intaa qolada reer hawdku kala guraa, xaggan waa kala guraa, waa nin macnihi kaftama weye. Laakiin ma soo celisaan? Hadda waxaan weydiin lahay saddexda oday ee Naaliye Axmed ee fakadee Isaaqi u galay inoo sheegay.
Maya, la wada fakay, madaxweyne ku-xigeenyaal baa garow u fakaday baa la sheegaya. Ma cid baa hadhay? Cidba ma hadhin.
Laakiin
Ya Garowe ninka reerkiisaa degan.
Waa
Waa carraabaa Axadda iyo Sabtidu xagga aadaa, Sabtidii Axadda, Isniintan uu ka yimaadaa. Laakiin
Kuwa laftooda reerahoodaa degan meesha, iyagaaba deegaan ku ah, isagu deegaanba kuma aha Garowe.
Sabtidii Axadu aadaa.
Sabtii Axaddu aadaa reerkiisa.
Haddaba LC wallahi arrintaas way jirtaa, soo moogid?
Te maxaa jeeguba wuxuu kasoo dhacaa xagga oreedha naga daadee hanagelin annaga hadda ori Ilaahay
Sabtii xagga aadaa sabtii, taas waa caan weye. Laakiin ninkan saddexdan oday ee koofiyadda leh ee cuqaasha ah ee caawa magaaladii yareyd ay kasoo saareen shir jaraa'idka qoladii kale Naaliye Axmedka ahayd ee maxay ahayd magaaladii magaceeda muxuu ahaa?
Saddexdan oday aan ku warramo, saddexdan oday saddex naagood oo Habar Yoonis ay qabaan kowdhi.
Haye.
Mid islaan Sacad Yoonisu qabaa, labana laba islaamoodoo midna islaan Habar Jeclo Cabdiraxiin oo qabaa, midna islaan Muuse Ismaaciil oo qabaa, ma garat?
Haye.
Marka reerahoodii bay aadeen oo aysan dhowr bilood aragoo kadib qaar waxa weeye islaamo Dhulbahantaa qaba waa saxaafadda kaga soo horreeyey, ma fahanti?
Maya, hadday nabadan ay raadinayaan, haddaan reerkii deegaan Naaliye Axmed ba uusan nabadda diyaar u ahayn oo Dhulbahanta uusan diyaar u ahayn oo Ugaadhyahan diyaar u ahayn.
Nimankani nabadba ma doonin, reerahoodii bay aadeen, ma garata?
Inaad reer ma dee horta daaradu si wacan aan wada hadalno. Meesha reer ma jirine, meesha reer ma jirine. Nimanka waxay raadinayaan sheeg inaad arko qof aan macnii eeg, marka dadkaagii ay raalli ka yihiin baad nabadda raadin kartaa, soo maha?
Nimankani de inaadan
Wareedhe adiga iyo ben nabadda loo aadayaa xagay tahay joogtaa?
Inaadan horta ma run baad doonaysaa mise been?
Ma run.
Inaadan Dhulbaantaha Sanaag degaa de waxa weeye nin mar hore qalbada la jabiyey, ma garata?
Haye.
Maalinta loo yeedho kaaliya la yidhahdo waa imaanayaan, maalinta la caydhiyo waa soo baxayaan, waa baariyiin, ma garata?
Haye.
Marka hadda niman iska baariyiina iminka waxa weeye de inaadan anigu garan maayo, ma fahanti?
Aad iyo
Iyaga keliyana ma aha. Shalay waxaan arkay sharci raggaaba ka dhacayay odayaal Warsangeliya joogaan kowdhe.
Haye.
Yacni sidii ilmo yaroo la sasabaya, la dhudhunkanayay, ma fahan? Raalli ahaada, kusoo noqda magaaladiini. De kuwana midha weliba de kuwa Warsangeli waaba loo yeedhay, kuwan iyagan loo yeedhin bayba iska tageen, ma fahanti?
Laakiin dee foosta ka daba rareen meel magaalo yaroo ba intay jirjir aad ku qabteen oo weliba ay tooshash u shiteen bay aadanimo matalaan. Odayaasha liin baa laga daba dhejiyey yaa.
Wareer Adduunkan horta kelmadda nama matalaan horta reerka ay kusoo hadhay waa Dhulbahanta, ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waynu daalinay kelmadaas.
Kelmaddaas waynu daalinay, nama matalaan, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka haddaysan matelin may xidhxidhaan, ila way joogeene. Markii Laascaanood ka baxayeen baa loogaa, markay ka baxayeen baa loogaa Fiqa Fuliyey.
Oo adigu
Mararka qaar daarada kuwa dhaha waa nima matala, waa kuwa shidaalka usii bixiya, shidaal bay kasii bixiya. Mid waxaa arkaysaa mikrofoonka soo fursan dhahay nima matala.
Hadda ka hor baa mid Cumar Wacayso ciidankeena Cambaashe ku jiri jiray baa soo goostay, xaggan usoo goostay moogta, maalintii golwadaha la galay buu soo goostay moogta. Kadib dee nimanka ina Cambaashe la joogana lacag waalan bay iska qaadan jireenoo waxa weeye basaaradda may dareemi jirin. Ninkii maantii dambuu qolada Cumar Wacays u tago sukuul oreeran may maqlaysaa Cumar Wacayso? Haa, war dee xaaladaha jira, reerna waan leeyahay, laba reerna waan leeyahay. Dee waxaad samaysaan, waana soo goostay, sarkaalna waana hay'adda is abaabulo buu ku yidhi, ma garata? Way is abaabuleen oo adu lacag $30 bay usoo ururiyeen, ma fahantay?
$30,000.
$30 maya.
$30.
Haa, baa loo Hadda wallaahi billahi tala waa taariikhna waa dhacday.
Ay.
Cabdi Cali soo qabo, uu ogyahay isbee. Ninkii $30-kii noo hushidaal ku shubtayoo markii waddadaas furnayd bayna ahayd iyo goori moogta. Noo hubo shidaal ku shubtayoo og buu iska xaadiriyey, ma fahantay? Hadhow waa la wacay Cumar Wacayska, waasa kuri wareedha xaggaa jirta sotaad saaka nooliga siiseen buu yidhi.
Ah, $30-kii aad iyo aad. Wallahi waan ragay baa.
Yidhi, saaka lixdii siddeed nooliga ii dirteen buu yidhi.
Aad iyo aad.
Nooli waa siiseen. Marka iminka odayaasha haddaad aragtid ku yidhi inta idaacadda soo istaagaan ku odhanaya nima matalaan nimankaasi, waa nimanka nooliga bixiyey, ma fahantay? Waa nimanka nooliga bixiyey.
Daarado arrin kalaan arkay, faallen waa iska faalleynanaa, taas halkaasaan ku xidhaynaa. Faalle arrin kalaan arkayoo hadda aan ka daawaday 2 saacadood ka hor lasoo dhigay Facebook. Reerkii boqortooyada ahaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, maalin dhawada hadlayo oo leh qoonda haween baan gabadh u xidhayaa baan arkayey. Showbaha rasamaduna dee afar xubnood bay lahaydoo labana reer Naaleeyuhu qaata, reer Naaleeyaa midhaa u badan, labana bahra samada kala qaadata. Garaadku labadii reer Naaleeyo mid ahaan buu yidhi gabadh baan ka dhigayaa. Caawa qoladii reer Naaleeye, wax allaale wixii dumar reer Naaleeye ahaa inta lasoo shiriyo hool lagu soo xoreeyey ilaa 500 oo dumar bay hadlayaan oo layidhi garaadka inaga dhiciya oo garaadka ku dhiqaysanaya. Arrinkaa maxaad ka warhaysaa, daaradu?
Naaderow, nimanka qoondada
Oo ay leeyihiin naagahaas leeyihiin annaga laba nin baanu dooranay, Aadan Weliya nin kale, labadaa nin baan la matalaya, wax gabadho aanu keenaynaa iyo wax gabadhoo aanu aqbalaynaa ma jirto.
Oo ma dumarkii aba diidanaaba in gabadh la doorto?
Haa.
Niyahow, horta mid baa jirta oo reer Naaleeye kolley kursi, labada kursi mid waxaa qaatay Shaash baa qaatay, kii yaraaye waxaa qaatay ina Muuse waxaa qaatay.
Midna Aadan Weli, midna Aadan Weli.
Midna Aadan Weli baa qaatay. Marka de kolley cuqaashaana soo xulisay soo maaha, oo garaadku isagu uu xulayay, saxiixa kaliyuu leeyahay.
Midda kale
Ha, laakiin habeen horuu shir qabtay, habeen horuu shir qabtay, markaasuu yidhi
War habeen hore maahayna, beri horeyba hayde.
War habeen horadan iyo xalay habeen hore.
ayaa hore ahayd markuu gabdhaha u xidhay qoondada gabdhaha u xidhay garaadku.
Ha, warqad buu soo saaray, laakiin waxaa jirtaba dee ilaahay bayna dilayay gabdhaha boqortooyadu mayagaa ka dhex qaylan kara de meesha 300 iyo 180, waxaa leeyahay 83 qof oo ninay ku jirto gebigooduba yuutubaro iyo xamaaliyaal iyo balaayo lagu soo guray. Waxa weeye
Warheedha LC midaa kuu sheegay garaad horta. Horta inaad midda jirtaa waxay tahay waxaan
ACO garaad hawsha anu gabdhahan aan arkay gabdha gabadhnimadii difaacaya ma ahayne, gabdha Naaleeye Garaad Maxamed difaacayay ahaayeen kuwan 100-ka caawa aan soo daawaday.
Isfahana idinka laftiina kala toobige isfahana. Labada xildhibaanay Naaleeye garaad lahaayeen baa midna waxaa haysta Saalax Naaley, midna Aadan Laaye, mid Aadan Weli baa qaatay oo waa Saalax Naaley.
Marka sheeko waxaa jirta Bahar Samad kale labay qaadan jirtay oo bah cambarada iyo kuwan kale oo reernuurka iyo labay qaadan jirtay. Marka in waxaa la rabaa garaadku, I think shalay xalay bay ahayd cod oo gabdho u tegan iyo wiilal inuu booskii labadii reer Naalaye ay mid qaataan, Bahar Samadkana saddex ka helaan.
Uu dumar u xidho oo yidhaahdo dumar baa iska leh sanad walba.
Isfahmi macnaha.
Kursi wareegtaa baan u malaynayaa.
Sanad walba dumar baa ku Ya.
Qolada Baharsame kursi baa wareegtaa baan u malaynayaa, soo maaha ninkaas Mirow?
Laftiisaasaa muuji kursiga.
Amba saasaan u malaynaya kursi wareegta
Laakiin Naalayuu labay rabaan, ma ka dheg ma tegaya.
Kursigii wareegtada ahaa baa garaadku gabdhaha qoondada u xidhay, qoondada gabdhaha u xidhay, ma fahanti? Kursigii wareegtada ahaa ee Baharsame ku wareegayay.
Dee labadii sane hadda fadhiyey madaxweynaha ahaa laba reer Naalaye baa ku fadhiyey, fahan.
Waxaan daawaday Gabdho kaloo mudaharaad ayaan hadda soo daawaday oo iyana Baharsame ahayd.
Waa kuwan sheegaya weye, kuwa reer Naalaye.
Teeniyu dhaqankaasina boqortooyadu dhaqamo aan hadda dumar kaloo dhulbaantii kale ay ugu furayaane, waa maxay boqortooyadan kale mudaharaad?
Laakiin dee gabdhahan hadda mudaharaadaya waxay taageersan yihiin raggay taageersan yihiin. Labadaa nin baanu taageersanay bay leeyihiin, anigoo gabadh ma taageersanin.
Horta mid fahma, mid aynu fahano, afarta kursi ee Bahara Sabe laba nimanka waxaa qaata Bacambaro iyo waa qaatay baan u malaynayaa, iyo adigu iyo xulufadooda qaatay. Labana waxaa hadda kala qaatay mid aadan weliga hore loo soo celiyey oo Saalax Naalayaa
iyo ka yar ki yaraa.
Iyo Shaash ina Musaa.
Kii yaraa boodkii waa laga qaaday, waa laga qaaday gabadha la siiyey.
Ina Musaa Boqorna laga qaadaa.
Gabadha waa kala siiyey, waa booska wey.
Okay, markaa kursigan labada kursi ee reer Naal ay haystaan, waxaan u fahmay labada kursi ee reer Naal ay haysto mid baa Bahar Samoo dhan ka dhexeeya oo wareegta ah. Kii wareegtada ahaa buu garaadku qoondada gabdhaha ku xidhay. Marka waa intaa inta meesha taala. Waraani wey, waxaan idin weydiinayaa arrintaas waa iska family hoose eh, waxba kuma dhex jiraane. Inaan waxaa idin weydiiyey arrintan hadda la isku hayo ninka g politicow ee nimankii mucaaradka ahaa hadda ka qaylinayaan, maxaa ka saxan, maxaase ka khaldan?
Garaad waa ku salaamaya. Niyo arrinta waxba kama khaldana, keliya nimankan waxa ka khaldan oo ay tabanayaan waxa weeye.